Qisad kale caawa habeenkii qisaska un. Qisadani waxay ka dhacday, sheegi maayo meeshay ka dhacday, laakiin wiil yar oo Caadil la yidhaahdo ayaa waxa uu ku noolaa nolol aad u qaraar buu ku noolaa, xumaan badan buu ku noolaa, khamro buu cabbi jiray, hablaha ayuu ka tuman jiray, fasaad badan buu ku noolaa, gabdhaha ayuu meelaha ka ugaarsan jiray. Waxa uu maalin uu helay gabadh la yidhaahdo Rabaab la yidhaahdo oo ardayada oo jaamacadda dhigata ayuu helay. Telefoonkeyguu helay, wuu telefooniyey, wuu la hadlay, si wanaagsan bay u sheekaysteen. Hablaha intuu saasoo kale uu yaabo la hadlo ayuu marka dambe kuula ballamayey oo xumaanba ku samaynayey. Gabadhan iyadu way khashaftay oo waxay tidhi, may i arki maysid, telefoonka ama ku sheekaysana weligeen. Lacag badan bay kaga dhamaysay telefoonka, maalin walba garaaca waa u sheekaysaa bes, laakiin inuu la ballamo way iska diiday. Markii dambe waxaa ku inaan ku guursadaan rabaa, xumaan ma rabo, waxaasuu ku dul akhriyey. Waxa uu ku yidhi, guriga aan kuu diyaariyey iyo xamaanta aan iibiyey kaale soo arag haddaad beenta moodaysid. Waxa uu wadaba way soo jilecday gabadhii. Guriga ayaan ku tusi, wuu u dhaartay, wuu u dhaartay, wuxuu ku yidhi, wallaahi alcadiim inaanan hebin xumaan, hadalkaagu manaag caqli badan baad u eg tahay, waxaan rabaa bes inaan ku guursado, gurigana soo arag. Maalin subaxa gabadha kuliyadda dhigata, jaamacadda dhigata, aabbaheed baa subaxdii sii qaada, duhurkiina isagaa soo doona, saasay ku noosh. Aabbaheed baa sii qaada mar walba. Aabbaheed waa oday aad u daran, waa adag yahay. Rabaab subaxdii markuu odaygii meeshii u dhigay ayay kula balantay inanka, waxay tiri, meesha igu kaalay kuliyadda horteeda. Meeshii buu ugu yimid, wuu kaxeeyey, meeshii buu la tegey, gurigii buu tutusay ay kiraseen isaga iyo asxaabtiisa, qaar bay asxaab yihiin. Gurigii buu tusay, waa kan wili gurigu adigaa iskale, adaa kuu guursanaya, xumaan ma rabo, waa kan nadiifta ah, waa kan sidana, waxaan oo dhan adaad tiraahda xumaanta iga bedel, waan kaa bedel, xaggu ka waday. Gabadhii wuxuu wadaba wuu ka tuntay bes. Waxa uu ku yidhi, sharaab baan inoo soo qabana, waan soo noqona, sii yara joog. Aqalku dusha kaga sii qufulay, baabuurkiisuu kaxaystay, suxun buu u waday. Haiga habsaan bay tiri, aabbahay baa soo doonayay oo wakhtiguu imanayay ayaa soo dhowey. Xoog buu u waday, mukhaalafuu sameeyey, waa la qabtay, taraafiigii baa qabtay oo ay way kaxeeyeen, baabuurkaa lagu riday, waa la xidhay. Miftaax isaga haysta, gabadhiiba meeshay ku jirtaa. Mid saaxiibkii oo miftaax haysta, isaguna hablaha soo ugaarsada oo meesha keena, ayuu u telefooniyey. Wuxuu ku yidhi, war hee, gabadh baan ka tuntoo caynkaasoo gurigii baan ku xidhay oo anigana waa la xidhay, iyadana aabaheed baa u imanaya, kuliyaddii bay tegaysaay, bal dee gabadha hore orod tagoo ka fur. Waa isa soo daayay kiina, albaabkuu yaro gargaraacay, gabadhiina xaggay ku dhex ooyeysa, allah aabbahay baa imanay, alla maxaa i heeliyey, alla wakhtigii baa gaadhay, alla saasay haysa. Uu ka furay inanka Xaamid baa la yidhaahdaa. Markuu ka furay muxuu arkayba? Waa walaashi, gabadhani waa walaashi. Xaggii buu naxdin, iyadiina naxdin. Xaggii baa waxa uu yidhi, ma xumaan baad keentay, karaamadayadii baad maaragtay ku ciyaartay, sharaftaydii baad ku ciyaartay, timahaygii wuu jijiiday. Xaggiiba moogta middi ayuu ku geliyey, sidaas ayuu ku dilay walaashi. Isaga Soomaalida waxay tidhaahdaa, god god ha haddaad qodid dheerayn, haddaad dheeraysid inaad ku dhici doontidna mooyaane. Yacni is-ilaaliga, haddaad walaalkaa god aad u qodid aad ha u dheerayn, waxaa laga yaabaa inaad adu aad ku dhacdide.
Aad ha u dheerayn marka haddaad qodaysid. Waxa uu rabay hablaha kale iyo xumaanta kale iyo fasaadka wakaa. Walaashii baa lagu soo riday godkii. Akhiiran iyadii ayuu dilay.